Somalia, Somalia, Somali Valley. Somalia, Somalia, Somali Valley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maasha Allah, xaafadda maanta aan u dabaaldegayna waa 1da Luulyo oo magaalada maalmaha dilay ku waddanka Suudan. Waxaa halkan isugu yimid odayaal, dhallinyaro, caruur, haween, wax alle wix markaas magaalada deganaa. Waxayna markaas maaragtay ku faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan dabaaldegga markaasi maalinta xorriyadda ee Soomaaliyeed. 1da Luulyo waa maalin taariikh weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda. Insha Allah, waxaan markaasi ku baxay waqti aad u fara badan iyo nafaf iyo haddii la ku run yahay maalba xorriyadda maanta ay Soomaalidu markaasi harsanayso. Marka micnihii waxaa aad iyo aad looga markaasi han weyn yahay in jiilalka soo socda ay noqdaan kuwo ku guulaysta inay hantaan xorriyaddaas, isla markaasna Soomaaliya gaarsiiyaan baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Insha Allah, waxaan Soomaalida meel walba joogto u rajeynaa guul iyo barwaaqo. Waana mahadsantihiin insha Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Allahi wabarakaat. Waa salaamantii dhammaan Soomaali weyn inta halkaas kugu timid maanta ka soo qayb gashay maalinta ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Maanta waa 1da Luulyo, waa maalintii israaca labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan mataqaanaa ii sheeg aan ka xorownay meelaha ii sheeg cadowga aan ka xorownay. Waa maalintii calanka Soomaaliyeed laga taagay macnaha ufficio governo ama xarunta mataqaanaa dowladda hoose laga taagay. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul ku waara. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay midnimo, wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, tafaaruqa la iska daayo, cadowga loo midoobo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Waxaan leeyahay maaragtay 1da Luulyo kusoo dhowaada. Waa farxad, waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Soomaalidu waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير. Xorriyada loo dagaalamo, wadanimada waa arrin fiican. Marka insha Allah waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, qabiilka la iska daayo. Marka mar walba farxad Soomaali meesha joogta waxaan u hambaleynayaa farxad. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkaas sanadkiisa kalena caafimaad nagu gaarsiiyo.
Buuraha surad baa dheer, hankana Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro, abaartuna waa sunee, hadduu jira saban xumaad,